Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda dowladda Sweden. Dhalinyaro ayaa maanta waxaa tababar loogu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport waxa ay ku soo dhaweeyeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Waxaana idiin akhrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Dhalinyaro ayaa waxaa tababar loogu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Liibaan Suubana ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Beledweyne.
Halkan aan ku sugan waa Stadium Laqayo. Waxaa halkan lagu soo bandhigay arday kuwaas oo bal markaasi kaalin weyn aga qaadanaya gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ardayda halkan lagu soo bandhigay ayaa waxay barteen xirfado kala duwan, sida loo damiyo dabka iyo sidoo kale sida loogu bixiyo dadka ku hoos jira iyo sidoo kale hantida dadweynaha ee ku basbeelayso gudaha bal markaasi dabka. Ardaydan ayaana waxay soo bandhigeen ugu horreyntii dhoolatus cajiib ah oo ay bal markaasi kusoo jiiteen kasoo qaybgalayaasha halkani ku sugnaa, iyadoo bal markaasi ay halkani kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada si ay u arkaan ardayda ee bal markaasi gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ugu bal markaasi ugu adeegayso gaarigan aad u jeedaan ee dabdamiska ah. Waxaa halkani kasoo qayb galay xildhibaano kale ee bal markaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo bal markaasi halkani yimid si ay u arkaan ardayda muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tababarayay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan waa Stadium Laqayo, waxaana bal markaasi soo imaaday qaybaha kala duwan ee bulshada si ay u arkaan dadka lagu tababaray halkan, iyadoo ay sheegeen in bal markaasi yihiin kuwo u adeegi karaa bulshada ku nool gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii waxaa bal markaasi halkani ka hadlay odayaasha dhaqanka ee sheegay in ay bal markaasi kaalin weyn ay ka qaadan doonaan dabdamiska iyo ardayda loo tababaray, maadaama uu u baahnaa gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, hal gaari oo dabdamis keliya.
Inay magaalada Beledweyne ay yeelato ciidan la dagaalama haddii uu deb ama debdemis ama deb uu ka dhaco ama wax dhibaatay ka dhacdo, ciidankii ka horgeli lahaa dhalinyarada diyaarsan ee wejigayga hortiisa istaagan inay yeelato. Markii ugu horeysay baabuurtii iyo maaragtay ay ku shaqogeli lahaayeen uu diyaar yahay. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Tan kale, waxaan rabaa inaanu mahad celiyo dadkii fikirka iska lahaa oo hadda sida la sheegay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif uu fikirka iska lahaa iyo dhammaan intii ka qayb qaadatana waan uga mahad celinayaa, iyo macalinka Macalin Sanay iyo tiimkiisa oo dhallinyaradan soo saaray maanta. Asigana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo juhdiga aa ku bixisay siday magaaladan ay u yeelo lahayd dad haddii dab iyo wax dhacaan, dhibaato ay dhacaan, dadkii Allah ayaa wada badbaadiyeen ka badbaadi lahaa. Midda labaad, midda kale aan rabo magaalada Beledweyne aan dadka shacabka aan kula dardaarmo inay ayaga isku tashadaan. Dadku hadday isku tashadaan wax badan ayay qaban karaan. Sida hadda ka muuqato meeshaan hadda maamul uguma jeedo, dacad dad ganacsataa, shacab is abaabulay ayaa intaan samaystay. Marka maanta iyo kale waxaa la rabaa inuu baabuurkan hadda maanta meesha yaallo kale maalmo ka bacdi ama bilo ka bacdi uu shan baabuur uu magaaladan ay yeeshato. Dadka ganacsatada iyo dadka waxhaystane inay contribution ama qayb ka qaataan sidii magaaladan dadka shacabka ah naftooda iyo hantidooda loo badbaadinayo. Waa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Celiyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo runtii arrinkan dhexda u xirtay iyo dhammaan intii la shaqaynaysay. Sidoo kale dadka ka qayb qaatay ee qarashkan baxshay, contributionka sameeyey, istusay, maadaama howlahan waa howlihii dowladaha hoose ay qaban jireen meesha, maadaama hanaanka dowladnimo ay meeshaan ka baxdayna ayaga isku tashteen, ay booskooda ay buuxsadeen. Intaan in ka badan aan ka rajaynayna insha Allah in hadda loo istaago oo meeshuu halka yahay in ay shan ka noqoto.
Shaqaalihii la tababarin waxaan rabnaa, aadaan u fiirsanayay siday u tababaran yihiin. Beryahan waa la socdo, dhowr marna waa arkay. Runtii dadku reer Beledweyne dad badan oo waxaa ku jira xadaarad leh oo wax badan meeshaan usoo joogay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in sida wanaagsan ee dhallinyarada ay u daminayeen dabka iyo sida tababarka uu siiyey macalin Saney. Runtii dadku inay isku tashtaan waaye, isku tashi dadweynaha la rabaa. Dadku hadday ay isku tashtaan guulo badan ay gaarayeen. Beledweyne waa meel magaalo weyn oo aad ogtihiin inta kaalin shidaal oo ku taallo, wax kasta ay ka imaan karaan, guryo ay ka imaan karaan inay gubtaan, haddana aan dabdamis lahayn. Maanta Ilaahay hadduu waafajiyey ee dad ay la baxeen, ay contribution samaysteen, insha Allah annagana waxaan idinku dhiirigelinaynaa oon garabkiina.
Dhanka kale, isla goobta waxaa ka hadlay dhalinyarada loo tababaray inay la dagaalamaan dabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, ilaaha mahadle, allihii noo suurtageliyey wakhti badan oo halkan ku xariisneen tababarkii si hagar la'aaneed inuu Ilaahay noogu soo gabagabeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa ugaaska guud, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo dhammaan ganacsatada gobolka Hiiraan iyo cid allaale iyo ciddii gacan ka geysatay in la helo tiimkan iyo gaarigan dabdamiska ah. Runtii waa dareemi kartaa wakhtiga maanta magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan uu ku jiro, xilli fatahaad ayadoo lagu jiro, haddana nagama hor istaagin in aan waajibaadkeenna gudanno, u soo xaadirno tababarka wakhtigii loo baahnay ku soo xaadirno. Wax macnaha hadduu Ilaahay kuu diidan, annagoo maanta aad dareemi karto in aan heli karno noloshaan nolol ka wanaagsan amaba aan haysanay, haddana taasi macnaheeda ma aha mid macnaha annagana anfacayso. Xaqiiqatan waa og tahay baahida ka jirta gobolka, dabdamis la'aaneed, tiim oo u tababaran aysan jirin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala wixii halkaana lagu baray si hagar la'aaneed inaan dadkeenna ugu celinoon u shaqay doonno insha Allah. U mahadsantihiin bahdiina saxaafadda, mar walba annaga lafdhabar noo ah. Runtii haddaadan adinka jiri lahayn wax jiri lahaaba ma laha, waayo annaga codkeenna wuxuu ku egyahay halkaan oo keliya, laakiin adinka waxaa sababaysaan inaad gaarsiisaan dhammaan adduunyada dacaladeeda. Waa mahadsantihiin idinleh taariikhda idin xusi doonto. Markaan usoo laabto tan xildhibaanadeenna, runtii waa ka mahad celinayaa Xildhibaan Ciid iyo Xildhibaan Maxamed Cabdullahi Buraale Raaxee inay maanta dareenkooda halkan, dareenkeena inay halkaan nagula qaybsadeen, xafladdii xiritaanka nagala soo qayb galeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Xaqiiqatan ayaga waxba hadda kuma seegno. Ninka maanta xildhibaan ah ee annaga weliba nagu matalo ee ka soo jeedo gobolkan iyo degmadan ee maanta magaalada Muqdisho jiro ama dalka dibaddiisa jiro, waxa ku seegan ayaga ma seeganaan leh, sababtoo taa ayaga way arkaan waxa halkan ka jiro. Soomaalidana waxay tidhahdaa ilo waxay aragta kaaga uur nugulaa leeyahay, wax walba indhahooday ku arkeen. Waxaan rajaynayaa dabdamiskan waa keligiis, waa hal xabo, inaan mid labaad helno. Waxaan kaloo rajaynayaa tiimkan wakhtiga la geliyey inaanan la dayicin ee ayaga laftigooda la ogaado. Taasaan xildhibaanada kula dardaarmaya, ganacsatada kula dardaarmaya, dhammaan bulshada gobolka Hiiraan. Dadkaani dad
Baranay dhowr xirfadaan baranay ilaa 5 maalin. Awalan marka hore baabuurkii qaabka loo waday iyo hadduu Ilaahay yidhaahdo rag darawaliinaha nagu jiray, si wacanaa loo bartay. Lambar 2, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qaabka dabka loo wajahayo tubaadka waan baranay. Waxaa saddexaysay qayb farastayda oo rag u tababaran oo ku jiray qaybta farasteedka, iyadana maaragta rag baa ku baasay. Alxamdulilah, shukri. Dadka reer Beledweyne waxa waaye dabdemiska ugu horreey iyo dhalinyartii ugu horreysay oo la tababaray. Waxa waaye waa arrin weyn oo meeshaas maaragtahay munaasibaada loo baahnaa oo arrinta meeshaas ka dhacday. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa dadkii isku tabantaabay oo isku soo aadiyey fikir.
30 sano kadib, gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa yeelatay gaari dabdamis ah, iyadoo shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay si isku mid ah ay u soo dhoweeyeen gaariga dabdamiska oo ah hal gaari, sidoo kale dhalinyarada dhowrka ah ee loo tababaray inay ka hortagaan dhibaatada dabka ah. Liibaan Suubane Daawuud, raadiyo telefishinka Danan TV, Beledweyne.
Mahadsanid Liibaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda dowladda Sweden.
Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiiru dowlaha waxa uu kala hadlay sidii Sweden ay gacan weyn uga geysan lahayd la shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligan dagaal adag kula jirta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Si gaara waxay isla meel dhigan inay muhiim tahay in amniga sidii markaasi looga shaqeyn lahaa diiradda la saaro. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisaba wuxuu ku ammaanay tillaabooyinka ay qaadeen iyo sida markaasi ay ugu guuleysteen howlaha badan ay soo qabteen muddadii 2da sano oo ay jirtay xukuumadda ama dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ballan qaaday wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda in dowladda Sweden ay xoogga saari doonto sidii ay usii laba jibaari lahayd la shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport waxay kusoo dhaweeyeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Waryaheena Shukri Salaad Rooble ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabad soo dhaweyn ah oo loogu sameeyey xildhibaanka iyo wafdigiisa gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaana halkaasi barbaarta gaashaaman ay kusoo dhaweeyeen xildhibaanka ciyaaro kala duwan. Soo dhaweyn kadib xildhibaanka ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa, islamarkaana waxa uu sheegay inaysan ahayn markii ugu horeysay uu yimaado Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale xusay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo soo jiray muddo badan.
Qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho oo dhabtii aanan ahayn markii ugu horreysay oon imaado, way tira beeshay intaan Muqdisho yimid, laakiin maanta waa iiga duwan tahay maalmihii hore aan iman jiray. Dhabtii aad bay iiga duwan tahay sida ehelnimada iyo kalgacalka ku jira iyo mataqaanaa ee wanaagga laigu soo dhoweeyey iyo sida diiran ee laii soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan mataqaanaa abaal idinkaga hayaa. Jazaakum Allah khayr. Soomaaliya waa waddankaygii labaad ama waa waddankaygiiba, halka aan kusoo koobo, waa waddankaygii. Aan mataqaanaa ahaado muwaadin Kenyaan ah, aan xildhibaan ka ahaado waddanka Kenya, laakiin haddana Soomaali baan ahay. Mar haddaan Soomaali ahayna, Soomaali waa waddankeedii koowaad. Soomaali baa leh. Waa mahadsan tahay Garad. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faanaya, ku faraxsanahay xiriirka qotoda dheer ee waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya ka dhexeeya.
Mahadsaned Shukri. Qodoboreedkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu duceysanan ahay, waxaan u mahad celinayaa Idriis Maxamed Xasan oo dhinaca kaamirada ee warkan duubayay. Warkan warka xigeenteenu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.